Baarlamaanka ajandihiisii maanta loo fadhiyey iyo wixiina soo food saaray inay khilaafaadkaas ay ka wada hadlaan, waxay ku salaysnaayeen khilaaf diid. Wax la yidhaahdo mabda'oodu waa khilaaf diid. Waxaanu diidannahay wax la yidhaahdo khilaaf inuu ka abuurmo constitutionska iyo hay-adaha guud, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, golaha shacabka, dhammaan waxaa leeyahay wixii khilaafa in laga hortago ayaanu isugu nimi. Waxaa la gartay in la bixiyo guddi, guddigaas oo ka kooban 25, Maxamed Cumar Carte uu ku yahay 26. Guddigaas ayaa howlgeli doona. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo xildhibaanada walaalahaya ee mooshinka keenay, mooshinkan inay macnihiisa fahmaan, inay mooshinkaas uu yahay mooshin lagu kala dirayo hay-adihii dastuuriga ahaa, inuu yahay mooshin ujeeddo ka dheer inta maanta loo jeedo leh. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa walaalahaya mooshinka inay si deggan noola arkaan. Haddii ay u arkaan inuu yahay mooshin xaqa, annana aanu aragno mooshin xaq darraa inuu yahay, inaanu ku kala baxno sifo sharciya. Waxaan rabaa qodobkaas in aanu ka duullo. Guddoonka Maxamed Cumar Carte ayaa faahfaahinaya inta dambe oo hartay haddii lahayd.